Adigu gabadhan maa taha?
Naagtii dishay markaa ilmaha iska korsanaysaa, meelay iska degan tahay.
Haa.
Anigana hooyo la'aana ahay, ilmaan dhalay.
Naag sata soo maa?
Haa.
Video goormaa duubtay?
Video waxaan duubay 10 beri ka hor. Miya meelahaas waay.
Yaa?
15 beri miya ama 10 beri meelahaas ka hor aa duubay, TV-ga oo Himila iga duubeen.
Okay, saa ugu jirta. Xataa naagtan
Hadalkaa kuu dhameeya haddii sug.
Xaytaa qof hooyadaa dishay ku aqoon weydi. Aawa dekanadii?
Haddii hadalkaan kuu dhameeya, maba kuu dhameyn baabta hadalka.
Hayada.
Naagta ani markay aa dacweysay oo saldhigay geysay, taliyaha saldhigga markaas ka shaqeynaya waxaa la yidhaahdaa Xasan Madoobaa la lahaa. Saldhigga markay geysana waxay tiri naagtan way la dagaalaysaa. Wuxuu ku yidhi walaashee weeye, naagtan ma ii taqaanaa?
Kow.
Waxaan ku yidhi walaasha hadday tahay oo yacni aa isleedihiin, aniga waxba igama gelin, hooyada ay dishay, saasaan isku dagaalnay, aniga bisaa la xiray, ayada lama xirin, ayada banaankay joogto.
Waaya.
Marka aniga yacni dagaalkaas ani aan la dagaalaayo ee saldhigga wactay, ayada way is ilaalinaysa maaha, qof qof dilo waay. Ninkuna ninka saldhigga taliyaha kaana waa walaalkeed.
Kow.
Marka saasa aniga laygu xiray. Xiritaankaas markii la xiraa waxaa la yidhahay haddaadan naagta daynayn, yacni xabsigaasaa ku jiraysaa. Waxaa ku yidhi naagta ma daynayo, hooyaday dishay, way ag joogtaa, aniga meeshaan hooyo la'aan ku ayadana ilmehee korseeda. Waxaa laygu yidhi ama waa xabsiga ku jiraysaa ama magaalada ka tegaysaa. Marka xabsigii aan baryo ku jirana waxaa ku yidhi waa tegayaa, isii daa, waan sidii aan u soo tegay.
Fiiri, ma waxaan dadka ka dhaadhacsiinaa Soomaalida aan u sheegnaa gabar ayaa naag hooyada dishay oo cadala joogto oo isku qabiil yihiin oo leeree Warfaa oy ku booday oy la dagaashay, yaysan magaceedii aqoon, oo kadib gabadhii saldhig wada tegin oo loo xiray oo qofkay u xiran tahay ayaana haddana magaceeda aysan aqoon. Saasaan u sheegnaa ummad u sheegnaa, ma saasaa cadaalad u raadinay?
Maya, ummadda waxaa u sheegaysaa yacni aniga sababta aan uga soo tegay, aniga waxaas yacni sababta u soo taga kuu sheegaayo, moogtahay.
Dee hadda qofkaa ka soo carartiya qofka hooyadaa dishay, fiiri, dadka haddii hooyada qof dishay meeshuna la wada yahay ree Warfaa, dee waxaa jirta hooyada yaa dilay, heblaya hebel baa dishay, haye aaway, waa tanaa sawirkeeda bal ii siiya naagta hooyada dishay, waa ku boodaa, waa la dacwooha, waxbaa jira moogta. Laakiin hadda anaguma waxaan qaadnaa dacwad qof aada aqoon magaciisa miyaa qaadaa oo hooyada dilay?
Waxaas maya abti, saas ma ahan. Adiga waxaa yacni aan kaa rabaa mataqaanaa. Ani Xamar aa joogaa, saasaa u soo tegay ee yacni sababta adi waxa aan kaa rabo maada i weydiinbo.
Haye, maxaa gartaa sheeg.
Ani Xamar aa joogaa, dad lama joogo, keliga ayaa meel jooga. Waxaa kaa rabay inaa shaqo inaa isiisid oo iiga raadisid Xamar.
Fiiran, anugu beenaan kugu taageeraa, marka anu beenta ma taageero.
Been maaha, waa la wada ogyahay, dadka dhan way wada ogyihiin, qofka aragta ka wac weydii.
Fiiri. Fiiri, horta adigu hadda haddii ay xitaa runta warkaas, qof naftaadana waxuma geshid, naf ehelkaagana waxuma geshid. Sababtaana kuu sheegayaa, naag dacdaa jirto oo naagta hooyada dishay magaceeda aqoon yay wuxuu tiri. Aniga wuxuu warkaan ileegyahay war carabtay inaad Soomaali ku beerduleecsato ood maqasho social mediaha dadku hadday victim xoqdaan kaan victima. Waraysiga waxaa ku jira inaad tiri naagta diris bay ila ahayd, runba?
Darisay la taa waa la yaqaanaa oo xaafadda aan joogay xaafadda ku dheganay degantaa.
Magaceedana ma taqaanid?
Magaceeda ma aana weydiin dadka, laakiin ina digaa la dhahaa saa maqal.
Marka naagta hooyadaa dishay magaceeda xitaa maada weydiin dadka?
Ma aana weydiin magaceeda, magaceeda ma baraadsanba.
Ha ha, haddaba adoo kale daardiin lagu soo qabanaya, daardiin, daardiin u soo qabto, daardiin ha la soo qabto.
Hooyada xogteedii adooda soo dhammaystirin, meeshii lagu dilay aada tegin, xogag fiican aada soo waraysan, ciddi dishay Sababtii loo dilay, maxaa ku dhacay, yaa dilay, yaa ku dambeeyey, odayaal ma wada fadhiisteen?
Hooyadayna arda Daar Shiiqaadina la yiraahdaa. Shiina Xasan Cadde abtiga hooyaday la dhashay.
Weli xog dhamaystir ilaa hadda waa ku dhegeysana, muud baan kugu jiray mo xog dhamaystiran kaamaba haayaba. Sidee maanta aniga intee hooyada Ilaahay iguma keena haddii la dhaho hooyadaa baa la dilo, naag baa disho, halkaasaa lagu dilay, waan baxayaa, xogtii oo dhan baan soo aruursanayaa. Haddaa aarsan karaan naagtan gacan ku dhigana bartii joogtan kusoo dili lahaa. Ah, because xaq baan u leeyahay wixii hooyada dilay inaan dilo, diinta islaamkaa bay faraysaba. Marka hadda adigu xogtiibaa xog ma heshidba, way kaa kala maqan tahay.
Haddii diyo la qaatana, haddii Diyo la qaatana.
Diyadii haddii la qaato, tolkayga diyadii dhiibaaya le. Haa, diyadii la qaatay waa loo celinaa alfaraale.
Teeda kale ayeeydeed oo hooyadeed dhashaaba nooleede.
Maxaa hooyo maa la helaaba? Hooyo maaba adduunka taalaba, ma hooyaaba la heli karaaba?
Maya, laakiin fiiri, hooyadii dhashaaba nooleeda waxba ku sameyn ayada maxaa dhiba?
Ilaa nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh mara awal ummak ومرة ثانية أمك ومرة ثالث أمك ومرة رابع أبوها.
Fiiri.
Kuwiisose waxaa laga yaabaa gabadha inay gabar yar ahayd.
Xaqa hooyada ma dhacdo. Hooyo ninkii dila waa la dilaayo.
Dhegeyst. Gabadha gabar yar ahayd baa laga yaabaa xilligaas.
Orod gabar 20 jira tahay inaa intaa inta soo fadhiisato meeshaan bacaa ka soo dhihine.
War ani waa yaraabe, ani waa yaraa, ani waa laysilay fiiri.
Xaqa hooyada raadso, raadso hadda waa kortay
Hadda kuwiisose gabadha xilligaas
Ani waa
raadso.
ma yarayd dee, ceeb gabadha yar lagu digan.
Ha raadsato xaqa hooyadeed naagta dishay hadday nooshahay ha u raadsato.
Mid Waa run, laakiin dee haddii wixii fiiri ilwaaday hooyadaa dad beel dhalatay keligeed ma
Waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Yaa hadda ka hor meeshaan mareexaankii dagaal daahiro maxaa la dhahaye meesha mareexaanka meeshay degaan?
Kuwiin sooy sooy, hal mar sugno
Cabud waa
Inta waa ku siina nin ma xasuusataa oo mareexaana ba wuxuu dilay, fiiriyaa,
gabadhaan aan hadlaa.
Wiilka aabihiis u aaraya.
wiil yar Aabihii buu dilay, fiiriyaa. Aabihii markuu dilay wiilkii waa soo qaangaaray, waa soo weynaaday, ninkii aabihii dilay buu dilay.
Waa sax.
Asagana wuu yaray ilmuu ahaa.
Sooy sooy, gabadhaan wax yaraa weydiinaa, hal mar sug sooy sooy.
Ayada marka waa ilma way soo kortay dee.
Inaadeer waa ku salaamay. Hal mar sugiyo sooy sooy, inaadeer waa ku salaamay.
Haa. Ma taqaanaa? Haa, haye.
Gabarey.
Kaa qaada.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Adi warfaayaa ka taa qalbi.
Ani Jabriila aha.
Naagta wax dishanayaa waay.
Naagta disha Cali waay.
Okay, so odayaashii kama wada fadhiisan iyo qaraabada.
Marka ani saldhigga la igeeyey waxaa imaaday abti hooyo la dhashay.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay maamada hooyo dishay war maka eeda ama la wada fariisto saldhigga oo taliyaha dhahayno.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay aniga dadkii maamada markii la dilay naagta markay baxsatay dadka wax kasoo qabtaa ku jiruu dhahay.
Haye.
Kabacdina waxaa la dhaho dhahay aamus baashan hoosaa loo dhameynayaa, adigana anigana wax diyana la qaatana ma arko inuu dhahay gabadha walaasheed waa la dilay, diyana lagama qaadan gabadha, yacni hooyo aabaheed baa wuxuu dhahay Warfaa waxay ii yihiin abtiyaal, wuxuu yidhi abtiyaalaa kuu nahay, ma hadli kartid.
Maya, yeesa hadline abaayo, hal midaa rabaa inaa ogaado.
Adina waa laga yaabana qof dhan oo dhintay oo
Maya, iyo meesha ay ka jilicsan tahay iyo waxaas inaad raadsatay eed mogtahay. Hadda fiir, waa soo kortay indhahaygii, waxaa dhahday naagta hooyaday bay dishay, maxay toole magacii naagtaa lagu weydiiyey, magacii naagta ma taqaanid. Maxaa liis dheer u samaysan weysa magaceedii? Qof ani saaka hooyaday dilay buug dheer baa ka sameynayaa, magaceedaan ka sameynayaa, awlaadeedaan ka sameynayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshii aan isleeyahay hooyada waa uga aari kartaa baa u aarayaa. Haddii ay sheekada warfaannimo ku dhammaatayna oo la isxaliyey.
Haddii lagu dhaha ka waran waa lagu xiraa.
Fiiri qalbi, fiiri noloshaydii. Haddii la isxaliyey oo Warfaa sheekadan iyo dhexdooda ayaga isxaliyeenna, yaa adii ilmo yaraa tahay, waa ku dareemoyaa. Hooyadaa waa qof kaa maqan, waa hooyadaa, laakiin xanuun waaye. Laakiin naagta inaa magaceedoo saddexan qorata bay ahayd. Ana labadeydaba garab baatiin, ma fahantay? Inaa magaceedoo saddexan qorata bay ahayd, inaa naagtaas maxay toolay saldhigaa la igeeyey iyo ninka saldhigaa sidaan iyo saldhiga xasasaa la dhahay. Cadaadan cid ku dhihi karta ma lahan, ka bax meeshan. Cadaadami adiga qof kaa leeyahay.
Wallaahi wuu dhahay.
Qofka ku dhahay waayo.
Wuu dhahay, wallaahi wuu dhahay aamus uu dhahay haddaa hadalkaas damin uu dhahay.
No, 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 no. Wallahi inaysan ku dhihi karin.
Saaradigaa la dhahaa baa leeyahay, waa lasoo qoriyaa naagta saaradigaa la dhahaa gabadhan. Waxba qaylina.
Saharadiga haddii la dhaho Okay, saharadiga haddii la dhaho saharadiga anaga fiiri.
Gabadhan ayadoo yar dhegeysa inaad haniye.
Ani fiiri, ana hal mar hadalkay dhegeysta, anaa ilmaha anaa ugu yara.
Gabadhan yartaa xaquuq bay u baahan tahay, hooyadeed baa la dilay.
Abo sug hotara, xaquuqa u baahnaatay. Hal mar sug, hal mar san, maxaa kaa qaldan?
Odayaal hadda
Gabadha hadda waaba shaqa raadisa, shaqa ma siisaan.
Haa, may anaga beel dhan baa nahay walaal.
Adiga sug sug xawaare sug.
Ilmo yaroo saqiiraa Saleemaan ku dhex jira manihin anaga, culamiya caamaa leenahay.
Ma fahanti?
Hadda culamo caama haddaa leedihiin Haddaa leedihiin gabadhan hooyadeed waa la dilay, waxba looma qaban, ayadii way ka soo carartay ayadii way soo carartay, Muqdishoay timid, way ka soo carartay meeshay ku noolay.
Warfaha Cali iyo Jibriilna ma kala lahan. Waa la soo qabanayaa naagtii dishana way u aareysaanay gabadhan baa walaasheeya. Wallahina Cadaadi cid ka xigtay aysan jirin gabadhan walaasheeya, inay naag ka xigtana jirin, naagtaasna magaceeda inaad buug ku qorata bay ahayd, taariikh qalbiga inaad weliba ku qorato.
Markaas dagaalnay Fiiri ah, markaas dagaalnay ninka saldhigga hadduuse uusa dhihin amnigeeda anaa sugaay, intee wacday tiri ilmo mataana ay haystee iga soo gaar, ilmo mataana ay haystee iga soo gaar. So Cabdibilow inta keenuuna qaad. Mid kale waxaa Cadaado waxaa laga yaqaanaa laba qof dees dagaasho oo laba qof isku soo boodaan, labada waa la wada xiraa. Ani bisoo xira, ayadana gambar inta banaanka u dhigu yiri bartaa fadhiiso, anigana wuxuu yiri walaa xira.
Waayo hooyadaa waay, waa lambar one, waa hooyadaa.
Marka hadda adiga
Nolosha hooyadaa qof soo afjarayna taariikhda buugga waa inay dhinac kuugu
Fiiri, anay
Fiiri
yeelato.
Anaa i xambaarsaneed.
Ilwaare Ilwaare inaad disho maa ugu tagta marka adiga?
Fiiri, anaa i xambaarsaneed hooyo. Dhiiggeeda anay igu daatay, dhiiggeeda anuu igu daatay, ayeedayaa iga dhaqday. Waxay tiri inta iyadoo ka xambaarsan inta kaa soo hoos bixiyo aan dhiigga kaa dhaqay tiri.
Qubay qaadatay kolley.
Fiiri Waxaa ku weydiiyey ada inaad disho maa ugu tagta marka?
Anaga ani hooyaday
Inay dishay inay ugu tagtay shuushuuyay ma fiicneen oo midi $1 intay gadatay halkaa haamada inay ka geliso waaba lagu kala bixi lahaabe.
Ma waa ku bood hadda dagaal ma ugu tagtay?
Ha waa ku boodi Xaal lahaa amba baangad baa qaadan lahayd amba midi baa qaadan lahayd.
Teeda kale haddii maxaa u dacweyn weysa? At least dacwaa kuu dhaantay inaad furato.
Laakiin intaanba mabaysa imaadeenbo, wayna yartahay cunugta ogow.
Ani waxaa isleeyahay maamadan faataxa laga martay hooyadaa aabaheedaa noolaayaa tiri.
Ha anaaba ku dhahayaba Odayaashaan reer Warfaa inay faatixa isku mareena laga yaabaa.
Maya dee faataxaaba laga martay isaga hadda u hadlaysa gabadhan.
Ani mala hadlin miya? Odayaasha reer Warfaa wiil iga weyn oo la dhashaa jira, wuu la hadlay, wuxuu yiri adeeryaalo maxaa ka dhahdeen? Xitaa ninka hebel iyo hebel aa dhihi karaan taa wacay.
Hadda adi hooyadaa dhiiggeeda ma lihidiin moogido.
Hooyaday dhiiggeed ma abtiga hooyaday la dhasho, hooyaday da'da ku xigtay aadaa wuxuu yiri inta ka
Feeri feeri awowga ayaa noolaa. Abtiga hataa dhiigga male, awowgaa intuu nool yahay awowga ayaa faataxada qaatay, abtiyaashiis faataxa ka qaatay. Adi naftirkaaga dagaal inaad gasho ma ahayn. Waryaa ummadda kala taga ee
War waa salaamay.
Gabadhan ka daaya
dulmiga.
Ciyaaray waa salaamay hal mar adigoo mahadsan.
walaal, gabadhan gabar yar ahayd, waa la dulmiyey, hooyadeed baa la dilay.
No, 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 gabadhan awowgeed ii kaadi Samiiro, gabadhan awowgeed iyo ayeydeedaa noolaa.
Waraa Samir Sayga, Samir Sayga, gabdhaha gabadha dadka
Ayagaana iskale
Ha
su-aasha suushu dadka su-aasha weydiinaya dadkeedu waay si saaniya u
dhiigga saxda ah.
Hadda dadkeedii ma shaqeynayso walaal, dadkeedii ay ma shaqeynayso.
weydiiyaan afka ha qaban. Dee afka ha qaban intay abti may gabdhaha afka ha qaban.
Yusuf
Waaya
Dadka afka aqoonsan
Yusuf Yusuf
Weyse
wiil
taliyaha qadku igu jiraa la
ku hayo walaal
soo koray
aamusa,
meesha maxkamad
Samiir wax suga ku buuqnina.
maqlaysiin?
meesha kiis daarayso inuu kiiska qaado waa niyo.
Taliya Xasan Madow baan helay, waa wacay. May maqlaysiin? Suga. Taliya Xasan Madow baan wacay, qadku igu jiraa. Taliya, gabadhaa faham mataana ila joogto. Gabadhaas waxay tidhi naag oo hooyadii dishay oo reer Warfaa'ila ah yaan isku boodnay, waa dilay. Markaan garaacay Xasan Madow baa isoo xiray, wuxuuna igu yidhi ka bax Cadaado, oo saasaa Cadaado iga soo saaray. Marka dadka way ku dhegeysanaya, arrintaa nooga jawaab.
Waa mahadsantahay Daahirow.
Haye.
Naagtaan anigu mana aqaano, weligeyna ma arag, mana aanan xirin. Maalin dhaweedaan waxaan arkayay TV ay leedahay Xasan Madoobe ayaa iga soo ceeriyey. Waa been iyo kadaa'ib. Markii aan sii raaraadsayna waxaan ogaaday naagtan inaa aniga iyo ayada dadna aniga ayada isu xirno, ma garat?
Waaya. Marka gabadhaan adaab isxigtiinba?
Weligeyba ma aragba.
Weligaa gaalka Cadaadana kuma arag, saldhigay ku xidhantana ma arag, naag ay la dagaashana ma arag.
Ma arag, TV-gaasaan ka arkay ayadoo Xasan Madoobe ku haysa Cadaado.
Ha ha. Haye hani qalanjo.
Daahir, laakiin ninkaa u hadlaya waa khalad, naagtan maxay tahay?
Haye Abwaan Shiine iyo reer.
Waxaan u leeyahay horta gabadha in reer Warfaa tahay waa xaqiiq weyna cad tahay oo ma ahan qof la aqoon waayo. Tali Xasan Madoobe ma arkin mana aqaanu yidhi, waa macquul inuusan aqoon arkin, hadduu arkayna uusan xusuusanin shaqooyinkii uu ka qabtay saldhigga Cadaado intii uu joogay.
Haye.
Horta waa mida gabadha taas horta yaan looga shakinin inay reer Warfaa tahay.
Waaya.
Anuu aqoontan kale uma lihi ee ah hooyadeed in la dilay in kale wax aqoon uma lihi, laakiin waxaa idiin caddaynayaa gabadhan in reer Warfaa tahay barnaamijkeedana uusan problem lahayna hadda haddii la ii diro oo aan taleefano
Inay reer Warfaa tahay waa soo baara taliyaha kuwa wasxigna, laakiin dhegeyso, meeshaan nin taliya oo booliisa, booliisku waa saaxiibka shacabka yaa gabadha waxay leedahay magaalada dhammeed iga soo saaray.
Soo maahan.
Marka waxay ku noqonaysaa sumcad dil ninka taliyaha ah haddaan warkaa la caddayn oo caddayn loo hayn.
Markii yiri waa la
Marka waxaa laga rabaa ama taliyaha warka kusoo ama is soo xir adiga Ama taliyaha warka
Anaa tusay taliyaha taliyaha anaa tusay taliyaha muuqaalka anaa tusay.
tiraayo si marka la xaqiiqsan sheegayo.
kusoo caddayn. Ha.
Okay, aniga taliyaha anaa muuqaalka u sheergareeyey, gabadhana waa la hadlay WhatsAppkeeda, jawaab waa ka waaya, ma garatay?
Asaga yiri aamusay.
Dadkan wada qaylina ceela qaylina Daahir, taliyaha iyo gabadha ha wada hadlaan taleefanka.
Fahmo.
Maya, taliyaha hadal ba looga baahna. Fiiri inuu taliyaha meesha ka hadlo lama rabo.
Gabadha hal mar ha la hadlo.
Taliyaha waxaa weye waxaan weydiinay su-aasha ah gabadhan weligaa ma aragta? Ma arag u dhaha. Weligaa ma xirta? Ma xirin.
Waa kale gabadha la hadal ku dheh horta.
Internetku baan ka arkay. Marka waxaan rabaa gabadhan de taliya ay xiray Cadaado waa meel oo maaha qofka la xir la aqoon waayo. Taliyaha day oobi baa jira. Cadaado oobi baa jira. Waxaan wada aqaanaa ragga oobiga joogo, waxaan aqaanaa askarta, waxaan aqaanaa Liile Cigalle, waxaan aqaanaa Abwaane Shiino Xasan Caddaan aqaanaa. Qof Cadaadahoo og inuu ninkan ku xiray taliyaha keen.
Aad iyo aad. Qof kastoo doonto anaa kugu xiri kara.
Ah, haddii kale haddaan been sheegayso lacagtana beenaan sheega oo lacagaan rabaa dhinac lacagan ku siinne.
Laakiin arrintan
Hadalka mugta meel u dhintuu leeyahay.
Fahmoy, fahmoy, soo dhowow abaay. Horta gabar reer Warfaa tahay, cidna meeshan kuguma keenin, cidna kuma aqoon weyn.
Wallaahi oo magaca leh see been uga sheega.
Waxa yar hadlo. Waxa yar fahmoy. Adiga Maxkamadan waxa uga baahan tahay maxaa haddaa
Horta waa sheeg lahaa.
Waa lagu soo laalaabay, aabbaa u imaada oo waxaa u imaaday abtiyaa
Okay, haddii aniga aan waco u fiirso. Okay, aniga waa ay garanayaan, anna waa wacayaa, waa xiriirinaya, lambarkoodaan raadinaya ama adaa isiinaya. Haddaan la hadlo xogta aan ku soo celiyo maxkamadda Daahir Calasow ma ku kalsoon tahay?
Waa la hadli kartaa. Waa ku kalsoon. Anaana Lambarkiisa markii xabsi lay galaa walaalkay la dhashay iyo abtigay anaa ku siiyaa lambarkiisa iyo habaryartay oo
Ma ku kalsoon tahay? Haddii ay yidhaahdaan Okay, haddii ay yidhaahdaan gabadhaas waxaa dhibaateeyey oo Cadaado ka eriyey Xasan Madoobe oo ahaa taliyihii hore ee degmada Cadaado, halkaanaan keena ma qarinayo aniga.